Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinkaad ka daawataan TV-ga Dulsar, idinkaga imaanaya stuudiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada ku daawan doontaan barnaamijkeen dhacdooyinka waxaa ka mid noqon doonaa: ugu yaraan 89 qof oo muhaajiriin ayaa ku dhintay dooni ku degtay dalka Mauritania. Afhayeenkii hore ee ciidanka militariga Israa'iil ayaa eedeyn dusha kaga riday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Netanyahu. Duufaanta Bayla ayaa laga cabsi qabaa inay ku dhufato dalka Mexico. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka UK ayaa bilaabay inuu soo magacaabo wasiire cusub. Natiijada ku-celiska ah doorashada Iiraan 2024-ta ee Pezeshkian ayaa ku guuleystay tartanka madax banaanida dalkaasi. Intaasi waxay ahaayeen qodobada barnaamijka dhacdooyinka. Markaana u diyaargarooba iyagii oo faahfaahsan. Ugu yaraan 89 qof oo tahriibayaal ah ayaa ku dhintay dooni ay saarnaayeen oo ku degtay xeebaha dalka Mauritania Isniintii, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Mauritania ee Khamiistii. Saraakiisha ilaalada xeebaha Mauritania ee soo saaray meydadka muhaajiriinta oo la socday dooni weyn oo nooca kalluumaysiga ah markii ay degtay, sida ay sheegtay hay-addu. Sagaal qof ayaa lasoo badbaadiyey oo ay ku jirto gabar 5 jir ah, sida ay wakaalada sheegtay. Doonta ayaa ku degtay meel ka baxsan xeebta oo ku taala badweynta Atlantiga oo qiyaastii 4 kilomitir u jirta magaalada Koonfur Galbeed ee dalka Nigeria, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee dowladda. Doonta oo 6 maalmood ka hor ka tagtay xuduudda Gambia iyo Senegal ayaa kusii jeeday Yurub, waxaana saarnaa ugu yaraan 170 muhaajiriin ah, sida ay sheegtay hay-adda, iyadoo soo xiganaysa dad badbaaday. Kumanaan muhaajiriina oo kasoo jeeda galbeedka Africa ayaa ka gudba badweynta Atlantica iyo badda Mediterraneanka si ay u gaaraan Yurub, si ay shaqo iyo fursado u helaan sanad walba. Marka loo eego warbixin 2024 ay soo saartay hay-adda caalamiga ah ee socdaalka IOM, ka gudba badweynta Atlantica waxaa loo arkaa mid aad khatar u ah, sababtoo ah muddada safarka Yurub, iyadoo muhaajiriinta inta badan ku xayiran yihiin badda muddo dheer, iyagoo raacaya doomo aan ku filnayn aagaga badweynta Atlantikada oon lahayn hawl samata bixiyaan ah oo hiigan u ah. Waayahay, duufaanta Bayla ayaa ku dhufatay dhowr jasiiradood oo Karabiyanka ah, iyadoo ugu yaraan toddoba qof ay ku dhinteen ka hor inta aysan dhaafin jasiiradda Caymaan subaxnimadii Khamiista. Duufaanta ayaa jejeexday saqafyada dalka Jamaica, waxaana koronto la-aan ku keentay in ka badan 400 oo qof, sida uu qoray wargeyska Jamaican Canada oo soo xiganaya shirkadaha ka shaqeeya adeegyada bulshada. Waxaa kale oo la sheegay in ay burburisay 90% guryaha ku yaala jasiiradda St Vincent ee Grenadines. Waxa ayna ahayd duufaantii ugu horeysay ee isbedesha qeybtii shanaad ee duufaanta Atlantikada, waxayna daciiftay qeybtii saddexaad horintii Khamiistii, laakiin waxa ay ahayd duufaan aada u weyn. Afhayeenkii hore ee ciidamada difaaca Israa'iil ayaa si kulul u dhaleeceeyey ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu habdhaqanka dagaalka ka dhanka ah Xamaas, taasoo ah calaamadii ugu dambeysay ee xiisadaha sii kordhaya ee u dhexeeya militariga iyo dowladda. Colonel Peter Lerner ayaa sheegay in mar uu la hadlayay warbaahinta caalamka, isagoo ku hadlayay magaca militariga, uu yimid inuu xaqiiqsado luminta kalsoonida caalamiga ee Israa'iil iyo in dowladdu ay ku guuldaraysatay inay sii wado taageerada ballaaran ee dagaalka ka dhanka ah Xamaas. Muddo kadib, Lerner waxa uu ka tirsan yahay ciidamada difaaca Israa'iil in ka badan 25 sano oo uu ugu dambeeyey afhayeen intii lagu guda jiray dagaalka ka hor inta uusan xilka wareejin bishii hore. Lerner waxa uu ka hadlayay waraysi dheer uu siiyey wargeyska Haaretz ee Israa'iil. Netanyahu waxa uu ballan qaaday inuu si buuxda ugu guulaysan doono Xamaas, ayuu yidhi, laakiin fagaarayaasha caalamiga isaga iyo dowladdiisa waxay nagu hogaaminayaan inaan guuldaraysano. Maxkamadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo oo xukun dil ah ku riday 25 askari oo lagu eeday inay ka carareen dagaalka ka dhanka ah falaagada M23 Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa lagu xukumay dil toogasho ah. Maxkamadda militariga ee Butamba ee gobolka Waqooyi Kiev ayaa xukuno ku riday Arbacadii, iyadoo ku heshay dembiyo ah inay ka carareen cadowga, kala daadin rasaasta dagaalka iyo jebinta amarada. "Waxaan ku helay dambiilo, waxaana mid walba ku xukumay dil," ayuu yidhi Colonel Kabia Yahuna oo ah madaxweynaha maxkamadda ee militariga. Maxkamadan ayaa laga dejiyey meel ku dhow goob ay dhowaan ku dagaalameen ciidamada Congo iyo dagaalyahanada M23, iyadoo ujeedada ahayd.
In askarta lagu niyad jebiyo inay ka baxsadaan jiidda hore ee dagaalka. Eedeysana gaaray 31 qof ayuu ku jiraan 27 askari iyo afar ka mid ah xaasaskooda rayidka ayaa kasoo hor muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ay socotay dhageysiga dacwad hal maalin ah, sida uu sheegay Julius Muwaka oo ka mid ah qareenada difaacayay. 40 dumar ah ayaa laga sii daayey markii lagu waayay wax dembi ah, halka hal askari lagu xukumay 10 sano oo xarig ah oo lagu soo eedeeyey fal burcadnimo ah. Xukunka lagu riday askariga ugu dambeyntii macadda. Ra-iisul wasaaraha cusub Starmer ayaa magacaabay koox wasiire ah kadib markii uu si aqlabiyad ah ugu guuleystay doorashada dalka UK. Keir Starmer oo dhowaan loo doortay boqortooyada Ingiriiska ayaa ku dhawaaqay xubno muhiim ah oo ka tirsan kooxdiisa wasiirada kadib markii xisbiga bidix ee Labour Party uu ku guuleystay doorashadii guud ee aqlabiyadda ahayd ee soo afjartay 14 sano oo xukunka Conservative-ka. Starmer ayaa Jimcihii Rachel Reeves u magacaabay wasiirka maaliyadda, waana haweeneydii ugu horeysay ee qabata jagada taariikhi UK. Laacibkii hore ee chess ka caruurta iyo dhaqaalaha Bank of England ayaa ballan qaaday inuu kobcin doono dhaqaalaha qaranka, isagoona muujinaya anshaxa maaliyadeed ee xoogan. Natiijada ku-celiska ee doorashada Iiraan 2024, Pezeshkian ayaa ku guuleystay tartanka madax banaanida halkaasi. Qabiilka dhexe ee Masoud Pezeshkian ayaa ku guuleystay doorashada madax banaanida ee ku celiska ahayd ee Iiraan oo uu kala tartamayay Said Jalili oo mayl adag, sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha gudaha. Tirinta cododka rasmiga ayaa Pezeshkian ku guuleystay 16.3 codadkii la dhiibtay. Jalili ayaa isna helay 13.5. 69 jirkani ayaa baarlamaanka ka tirsanaa tan iyo 2008-dii, isagoo matalaya Tabriz. Dhakhtarka qaliinka wadnaha Pezeshkian waxa uu horey u ahaa wasiirkii caafimaadka ee madaxweynihii hore ee Maxamed Khatami, waxa uuna ahaa gudoomiyihii ku-xigeenkii 2016-kii ilaa iyo 2020-kii. Pezeshkian wuxuu ahaa musharaxa keliya ee sanadkani aan kasoo jeedin kooxaha muxaafidka ah ama kuwa maylka adag. 2021-kii golaha ilaalada ayaa ka diiday inuu u tartamo madaxtinimada. Codbixinta waxa uu taageero ka helay xeryihii isbedel doonka iyo kuwa qunyar socodka ah oo ay hogaaminayeen madaxweynayaashii hore ee Khatami iyo Xasan Rouhani, oo ay weheliyaan madax kale oo sarsare sida wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Moxamed Javad Zarif. Guud ahaan halkaasi aan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii dhacdooyinka caalamka aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga Dulsar TV oo idinkaga imaanaya studio dhexe ee magaalada Muqdisho. Waa anigoo Cabsaaq Cabdi Ibraahim, waxaana ii farsameynayay saaxiibkayga Carabyare. Sidaa iyo nabadgelyo, ammaano Allah, kulanti dambe oo xiise leh.